Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka oo aad xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Barnaamijka xogta wararka ala waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee ka dhacay deegaanada Galmudug iyo geyiga Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa qodobo xiise leh, waxaana ka mid ah madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaan idinkaaga haynaa wareysiyo iyo weli warbixino ku saabsan arrintaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddiga doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay dib u dhac ku yimid xilligii la filayay inay dhacdo doorashada, islamarkaana dib loogu dhigay ilaa 6da bisha Diseembar ee soo aadaan. Waxaan idiin haynaa wareysi aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga doorashada Xildhibaan Geelle oo arrintaasi noo faahfaahin doono xilli aan goor dhoweed aan taleefanka ku wareystay. Daawadayaal, ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ku bilaabo barnaamijkeena. Guddiga doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in dibdhac uu ku yimid xilligii la filayay inay dhacdo doorashada, balse waxa ay sheegeen in 6da bisha Diseembar ee soo aadan inay dhici doonto. Haddaba goor sii horeysay ayaa waxaan qadka taleefanka aan kula xiriiray guddoomiyaha guddiga doorashada Xildhibaan Geelle. Ugu horeyna waxaan weydiiyey waxyaabaha ugu qorsheysan doorashada xilligani, waxa uuna yidhi:
Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa bahda saxaafadda Galmudug, gaar ahaan qaybtiina TV-ga iyo dhammaan dadka bulshada idinku xiran oo daawanaysa dhegeysanaysa. Sidaan wada ognahayba, marka doorasho la samaynayo, doorashadu waxay u baahan tahay imkaaniyaad badan bay u baahan tahay. Haddana waa wax dhex maraya yani qaybo kala duwan oo bulshadii kamid ah.
Waan gartay.
Musharaxiinta waa qayb saameyntooda leh oo haddii aysan sida loo baahan yahay aysan hawsha uga qayb qaadan keeni karta dib u dhac. Dadka kale oo masalan dadka wax dooranaya oo xildhibaanada wax dooranaya, iyaguna waa qayb muhim ah. Imkaaniyaadka aan hadda ku shaqaynayno dowlad goboleedka Galmudugna waa imkaaniyaad yacni iska hooseeyo, tabartiisu ay yar tahay. Marka waxyaabo badan oo ka dhashay duruufta noocaas oo lagu shaqaynayo ayaa keenay dib u dhiga.
Waan gartay. Marka sidaa tilmaamtaba dhowr qodob ayaad sheegtay inay ka dambeyso in dib u dhac ku timaado doorashada ama dib loo dhigo. Arrinta ugu muhiimsana waxay tahay tan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug miyaa micnaha ka dambeysay oo la dhihi kara micnaha ilaa hadda ma jiraan wax musharaxo issoo taagan?
Musharaxiinta waa diyaar, waa yimaadeen, waa magaaladii way ku sugan yihiin.
Waan gartay.
Xildhibaanadii marka janis ay yani qaabilaadii ay ku sameeyaan iyo waktiga ay yimaadeen waa soo kala horreeyeen.
Si fiican.
Marka iyagoo diyaar ah ayaan haddana duruufihii aysan u saamixinin in ay intaa ay kuso maarata ku hawlgalaan oo ay ku dhameeyaan wixii looga baahnaa.
Waan gartay. Hadda kan guddoomiye ahaan iyo guddigiina maxaa idiin qorsheysa maadaama aad dib u dhigteen doorashadii? Ma la filayaa in mar kale dib u dhacdo?
Isagana waan ku sheegnay wax culays badan ah oo caqabadahoodna hortaagani ma jiraan. Waa arrimo u baahan farsamo. Arrimahaasna waxaan waktiga waxaan ku qiimaynay in aan arrimaha farsamo ka gudbi karno ee waktigaas. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii.
Waan gartay.
Waa shay mustaqbal ah, laakiin inaan dib u dhig dambe uusan dhicin.
Waan gartay. Go-aanka ma idinkaa iska gaari kan guddigiina mise waxaa jira caadis dhanka madaxda idinka sareysa in kaga yimid?
Doorashadu sidiisa waa guddi doorasho oo madax bannaan, hawlihiisa u madax bannaan.
Waan gartay.
Haddii sidiisaba uu guddigu uu fahamsan yahay sharciyadiisa, uu fahamsan yahay yani shaqada iyo waajibaadka loo doortay oo uu u madax bannaan yahay, Wax cadaadisahoo kaga imaan karaahi madaxda mama jiro.
Waan gartay. Waan gartay.
Madaxda iyaduna wax yani inay wax la hagaajiyo oo wax la qabto, wax la hormariyo mooyaane, wax culays ah oo ay xaggooda nooga imaanaya ma jiro.
Waan gartay. Hadda ugu dambeyn guddiga xilligee ayuu ku balamiyey in la qabto doorashada?
Waxaa la filaya.
Haddii Allah awoodda lehi wuu ogolaado 6da bisha 12aad oo ah khamiistan berri ah khamiisteeda kale.
Waan gartay, aad waa mahadsan tahay. Marka ugu dambeyn ee musharaxiinta doonaya inay qabtaan xilka madaxtinimada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo weliba xildhibaanada iyo guud ahaan howlwadeenada iyo sidii as dhigi karto ay ku qabsoomi kartaa, baaqa u jeedinaysa maxay yihiin kan guddoon ahaan?
Baaqaan u jeedinayahay waxay tahay, waa hawl horta qof waliba isagu rabitaankiisa iyo ikhtiyaarkiisa ayuu musharax kasta uu u yimid.
Si fiican.
Sidoo kale dadka kale oo aan shaqaynaya oo ama guddiga ah ama baarlamaanka ah, ayaguna waa waajib saaran oo ay iyagu mas'uuliyadda qaateen, waxaa laga sugayaa inay qabtaan.
Waan gartay.
Marka baarlamaanka iyo guddigana waxaan ugu baaqaynaa in ay waajibaadka iyo mas'uuliyadda ay ummadda u qaadeen in ay ilaaliyaan, ku dadaalaan gudashadeeda, sababna aysan u noqonin wax yani mas-uul yani shaqa ummadda dib u dhac ku keeni kara. Musharaxiintana waxaan iyaga waajib saaran ma aha inay doorasho galaan.
Waan gartay.
Iyaga ikhtiyaarkooda u yimid iyo doonistooda iyo inay ummadooda u adeegaan.
Si fiican. Si fiican. Waan gartay.
Marka waxaan leenahay sidii aad ugu diyaar garowdeen inaad kursigaa raadisaan oo aad ummadiina ugu adeegtaan, waxaan baaqaan u jeedinaynaa uyon ka codsanaynaa in ay waktiga nala ilaaliyaan oo ay waktiga dhowraan.
Si fiican. Waan gartay, aad mahadsan tahay guddoomiye. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada qabanqaabada doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug mudane Geele oo si toosa qadka ugu jira islamarkaana igaaga warbixinayay dib u dhista lagu sameeyey doorashadaasi oo la filayo in 6da bisha Diseembar ee nagu soo aadan inay si rasmi ah u dhacdo. Waa mahadsantahay guddoomiye.
Idinkaa mudan, aad baad mahadsantihiin.
Waa hagaagka daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena xogta wararka oo si toosa caawa uga daawanaysaan TV-ga Galmudug. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo xiiso leh oo ay ka mid yihiin arrimaha Galmudug, balse iminka Muqdisho. Tababarkii labaad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaa oo loo qabtay howlwadeenada guddiga dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo la barayay qaabka ay u howlgeli lahaayeen guddiga, iyadana hore tababar noocan oo kale ah lagu qabtay guddigaasi. Haddaba tababarkan oo maalimadii shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Haddaba tababarkan waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha la baray shaqaalaha howlwadeenada guddiga dastuurka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga dastuurka Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid xiritaankii seminaarkii lagu baranayey muxuu ahaa communication trainingka oo ay bixinayeen dadka khubarada ah oo ka tirsan guddigan, Cabdullaahi, Maryan, Cabdi Isaaq iyo Burhaan, oo hawshaan oo dhan xildhibaan Burhaan Aadan oo hogaaminayay shaqadan u xil saarnaa dhammaan inuu hirgeliyo maaragtay qorshaha kan. Dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaasha howlwadeennada guddiga la socodka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu maanta noo xormahayo tababarkii labaad. Awalna hore loo soo qaatay 2 maalmood, haddana 27-dii 28-dii si joogto ah 2 maalmoodoo buuxda in lagu qaatay. Waa runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waa arrin aan isleeyahay waxay kaalin weyn ka geli doontaa insha Allahu tacaala, waxa weeye geedi socodka muxuu ahaa dib u eegidda dastuurka ee Soomaaliya ayay ka geli doontaa. Waa xoog iyo dhiig cusub iyo maskax cusub oo ku soo biirtay guddigan. Waa soo dhaweyneynaa kulligiin, soo dhawaadaan idin leenahay. Dhammaanteen waa idin hambalyeyneynaa. Mar labaad waxaan idinkugu hambalyeyneynaa shaqadan oo aad hore ugu soo guulaysateen, qaybtii horena aad soo qaadateen oo seminaarkii hore, tanna aad hadda maanta uu noo xirmahayo. Walaalayaal kulligiin, mudane iyo marwaba, waxaan idin leenahay hambalyo.
Ha noqoto Ilaahay idinkiis kuwii dadkan iyo dalkan meesha ay u socoto oo ah inay Soomaaliya yeelato dastuur Soomaali ku qoran oo dadkeedu ay qoreen, maskaxdeeda ka timid, inay maaragtay ay ka soo baxdo ayaan rajaynaya. Waxaan idin leeyahay marka barnaamijkaas kulligeen, aniga iyo anigoo ku hadlaya magaca guddiga dhammaantiis, waxaan idin hambalyeynayaa shaqadii aad qabateen oo fiicnayd iyo waxbarashadiinniina hambalyaan idin leenahay. Waxaanan maanta marka oo bishu ay tahay 28, mar kale bisha 11aad, waxaa noo xirmay qaybtii labaad ee ahayd tababarada lagu baawar garaynayey ama lagu xoojinayey sida ay shaqada u qaban lahaayeen guddigan xubnaha maanta halkan tababarka ku qaadanayay. Insha Allahu tacaala wixii laga bilaabo asbuuca soo socdana qof waliba meesha uu ka howlgalayo iyo cidda uu la howlgalayo ayuu heli doonaa oo qoraala. Marka intaa kadib tababarkii labada maalmood socdo qaybtii labaad ahaa waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaageen daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, oo ka hadlayay tababar maanta loogu soo xiray magaalada Muqdisho howlwadeenada guddigaasi oo seminaar 2 maalin ah uga socday Muqdisho. Qodobo kale ayaa inoo soo socdo, balse iminka daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena xogta wararka TV-ga Galmudug. Si hordhaca barnaamijka aad ku daawateenba, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu gaaray maanta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Si aan wax badan arrintaas uga ogaano, waxaa si toosa iminka qadka ugu jira gudoomiyaha degmada Gurceel, Cabdulaahi Benta. Gudoomiye, waa ay maqashaan?
Aadan ku maqlaa.
Bal waxaad warbixin naga siisaa qaabkaad maanta usoo dhaweyseen madaxweynaha wafdiga uu hogaaminayay ee qeybta ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxa xukuumadda iyo weliba guud ahaan wafdigii ballaarnaa ee Dhuusamareeb ka yimid ee Gurceel soo gaaray maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aadaa umahadsantiin TV-ga Galmudug. Runtii maantay xaflad weyn oo lagu maamuusayay ixtifaalka nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam oo ka dhacday degmada Gurceel ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo kamid ahaay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada. Runtii si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey oo aad iyo aad u qaali ah. Waxaa lagu soo dhaweeyey salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo nabi ammaan ay qaadayaan culimaa udiinka iyo nashiidooyin ay qaadayaan ardada waxbarata sida ardada iskuulaadka iyo dugsi qur-aanka. Iyo runtii arrin aad u farxad badan oo aad iyo aad u cajiib ayaa lagu soo dhaweeyey. Ayaguna waxay nagala qayb galeen xafladii ballaareed oo ka socotay barxadda weyn ee fagaaraha ee ku taala degmada Gurceel. Runtii aad iyo aad ayay uga qayb qaateen ixtifaalka lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Si guula ayayna kusoo dhammaatay. Runtii madaxweynaha waxaan geynay guryo loogu talagalay oo nasiinada. Kabacdina shiraan qaadana bacdina waxay u amabaxeen waftigii ballaaray oo madaxweynuhu hogaaminayay caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Waan gartay, sidaa sheegtaba wafdigaasi aad ku ballaaran ayaad maanta kusoo dhaweyseen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ujeedadana waxay ahayd ka qayb qaadashada weyneynta xilligii nabigeena Maxamed naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatay uu dhashay ee bisha Mawliid. Markii laga soo tago ixtifaalkaasi mawliidka, ma jiraan waxyaabo kale ee madaxda idinkala hadleen oo ku aadan dhanka horumarka deegaanka, gaar ahaan magaalada Gurceel?
Runtii madaxdu mar kasta ayay nagala hadlaan xagga horumarka iyo xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo xagga amniga. Marka maantay munaasabada laisugu yimid keliya oon waxay ahayd xuskaas lagu weyneynayay ixtifaalka nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam.
Oo ku saabsan runtii bisha Mawlid, bishan Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka maantay wafdiga ballaaran oo noo yimid, macnaha uu u yimid iyo maamuuska uu u yimid waxay ahayd ka qaybgalka xafladaas ballaaran oo runtii maanta laga dhigayay degmada Gurceel.
Waan gartay. Markaan eegno xafladihii hore ee degmada lagu dhigi jiray sanadihii hore iyo tan, maxay farqi u dhexeeya?
Runtii xafladaha mar walba waa la dhigaa. Degmadan Gurceelna waa degmadii ugu horreyday oo xafladaha saatan oo kale loo weyneynayo ama ixtifaalka sidan qaaliga loo dhigaayo degmadii ugu horreysay oo bilowda ayay ahayd.
Waan gartay.
Welina sida ayay uga socotaa. Mar walbaba madaxda deegaanka markaas ka jirta si wanaagsan ayay noogala soo qayb gashaa. Marba marka sanadba sanadka kasii sarreeya, sanadba sanadka kasii dambeeyana xafladdu way kasii weynaanaysaa, way kasii kobcaysaa. Dadkuna runtii waa dad aad iyo aad ula qabsaday inay xafladda dhigaan, shicaarka weyneeyaan. Culummada diinta islaamka ku xeel dheer runtii ayaguna mar walbaba dadka waxay ku baraarujiyaan inay runtii ka dadaalaan xafladdaas dhigisteeda iyo soo dhoweynta dhalashada bisha Mawlid oo dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii qiimo weyn ayay noogu fadhidaa, sababtoo ah annaga waxaan nahay Ahlusunna Waljamaaca. Dadka Ahlusunna Waljamaacana mar walba way weyneeyaan xilligii uu dhashay nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka runtii xafladdaani xaflad aad iyo aad u qiimo badan waaye. Madaxduna runtii mar walba madaxdii deegaanka ka jirtaana way kasoo qayb galaan.
Aad mahadsan tahay guddoomiye. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Gurceel ee mudane Cabdulaahi Benta oo si toosa qadka ugu jira islamarkaana iga warbixinayay wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo maanta ka qayb galay weyneynta ixtifaalka dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo maanta lagu dhigay magaalada Gurceel. Guddoomiye, aad mahadsan tahay.
Hayo mudane.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xogta Wararka. Iminkana guddiga difaaca baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen kulan looga doodayo dadweyne ka oo ku saabsanaa qaabka ciidamada howlgabka ah xuquuqdooda u heli karaan. Haddaba wareysi gaar ah ayaa waxa uu siiyey barnaamijka Xogta Wararka xogayaha ee guddigaasi Sadiiq Warfa, waxaana wareystay waryaheena Cabdiraxmaan Taalente.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Galmudug TV aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii sharaf ay inoo tahay inaad nagala qayb gashaan maalintii labaad hind sharciyeedka qabyo qoraalka ah ee xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Marka maanta waa maalintii labaad oo aan sameynayna dhegeysi dadweyne. Saa aragtay maanta dadweynihii ayaa qaybihii kala duwanaya bulshada. Marka wuxuu marayaa heerar kala duwan oo sharcigan soo maray. Akhrintii koowaad uu soo maray, akhrintii labaad uu maray oo baarlamaanka ah. Marka intaan la horgeynin akhrin saddexaad waa in shacabkii laga wargeliyaa iyo hay-adihii qusaysay. Marka taas ayaan maanta sameynaynay. Marka runtii meel fiican buu marayaa, waa ujeedaa dooda ka socota. Marka aad baan runtii ugu mahadsantahay.
Mudane xildhibaan, markii aad u bandhigteen hay-adihii ku shaqa lahaa sharcigani, maxaa idinkaga soo baxay guddi ahaan?
Waxaa nooga soo baxay baahida loo qabo iyo si muhiim u tahay in sharcigan la dardargeliyo. Sababto waxay tahay sharcigan wuxuu kala hufi doonaa ciidamada qalabka sida oo ogaan doona inta xaquuqdoodii heli doona si ay waajibaadkooda gutaan. Marka runtii ciidankan hadda Soomaaliya waxaa jira dad fara badan oo askara oo da' ah oo weli ku jira ciidanka. Marka waxay ugu jiraan waxaa weeye xaqoodii, waxay isleeyihin hadday shaqadii aad ka tagtay howlgab noqotid heli maysa xaqaagii. Marka sharcigaana laakiin xaqiisii siinaya oo haddii u dhaawacmo, hadduu dhinto, haddii maarata uu haddana hadduu 25 sano shaqeeyo. Marka waa sharci runtii aad iyo aad ciidamada qalabka sida usoo wada dhaweeyeen.
Waxaa jirto meesha waa sharciga sida ugu qoran tahay qofkii ama xubin ka mid ah ciidamada oo 10 sano xiriira ku guda jira shaqada inuu heli doono gunno meesha ku qoran tahay. Bal ka waran haddii ay dhibaato soo gaarto ama intuusan howlgab noqon haddii dhaawac uu ku soo gaaro shaqadii u haya qaranka, bal ka waran taas laftirkeeda?
Waa ku jirtaa. Waxaa weeye horta saddex qeyb uu kala duwan yahay. Horta shaqada qofka rasmiga hadduu ciidan ku jiro waxaa laga rabaa si uu helo xaquuqdiisa oo dhammaystiran 25 sano wey horta qofkii inuu ku jiro ciidanka. Haddii laakiin qofka ciidanka waa dhici kartaa howlgab uu ku noqdo si accident wax ku dhacaan, haddii uu naafo noqdo xaqiis waa helaya. Waa muhiimadda, waa sharciga xaqsiinta mogtahay. Haddii uu dhinto ilmihiisa iyo xaasaskiisa waa laga warqabayaa ilaa intay ka qaangaarayaan.
Sida Sidoo kale waxaa jirto inta aan sharcigan hadda aan la ansixin oo mudanayaasha hore la horgeynin, waxaa jirta markaa horey saraakiil ama madax ciidamada qaran ka mid ahaa oo dhaawacmay. Kuwaas laftikooda maxaa go'aan aad ka gaartay idinka aad u qabanaysaa marka?
Sharcigan wuu dabooli doonaa baahidooda.
Si fiican.
Qofkii macnaha dee ciidan ku jiray oo horey u soo dhaawacmay ama dhaawac ah, hay'ad baa jirta baari doonta oo soo dhaawaca qaaraa kala mid dhaawac culus, dhaawac fudud. Marka hay'ad baa jirta oo fiiri doonta qofkan dhaawaciisa intuu yahay. Sharcigan wuu qorayaa haddii qofkan uu dhaawacan intaan yahay, hadduu percentage weeye, 30 miya, 40 miya, hadba qofaa waxaa laga yaabaa dhaawaciisu yahay 100%, dee qofkaas moogtahay dee xaqiisa toos u helaya. Qofkii laakiin dhaawaciisa yahay 30%, 10%, dee intaasu helaya. Qof walba xaqiisa siduu yahay buu helaya sharciga.
Waxaa jirta marka inaad kulankaad ku casuunteen dadweyne oo aad guddi ahaan qaabka sababtii iyo waxyaabihii kalifay iyo sidii aad ugu casuunteen, bal laftirkeeda wax nooga taabo.
Fiiri, dadweynuhu dee waa dadkaan matalno.
Maasha Allah.
Shacabkan maanta halkan aad arkaysiin waxa weye waa shacabkii dad matalaya. Arday baa u badan oo jaamacadaha lowga sharciga barta, inay arkaan xeer dejinta doorka ku leeyahay. Se berri iyagaa dadkan iyagaa noqon lahaa, maxaa la dhahaa, madaxa noqonaya. Marka inay arkaan baarlamaankooda isugu shaqeynaya, guddiga difaaca isugu shaqeynaya, inay arkaan oo hadhow ay ka bartaan wixii ina soo akhriyay. Ilaa 2 maalin la shaqeynaya ka hor baa u dirnay, talooyin badan ay soo jeediyeen. Dhalinyaro waxa weye runtii haya energy badan bay hayaan. Marka gabdha isugu jira, rag, qaybaha kala duwan oo bulshada ah. Marka taladooda iyaga ayaa matelnaa, mana sharci lama samayn karo haddaan dadkii lagala tashan. Marka qaybahan samaynayna waxaa weeye waa la tashiga dadweynaha weeye.
Saan hadda u jeednay, waxaa iminka markii hore dambeysay aan meesha ka baxay saraakiil ciidan iyo jeneraalo. Bal ujeedka ay laftirkooda maanta ay u soo xaadireen ay u yimaadeen, bal laftirkeeda bal ka waran ayaga laftirkooda qaabka u soo xaadireen.
Saraakiishu sida dastuurka qabo qodobka 126, ciidamada qalabka sida waxaa la isku dhahaa ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda, ciidanka asluubta, ciidanka booliiska.
Aad iyo aad.
Marka maanta waa wada joogeen. Waxaa muhiimadda tahay inay arkaan iyaga taabanaysaa, inay iyaga taabanaysaa.
Noqdaan.
Hadda way nala kulmeen, axaddayna la balansan yihiin, sharciga way haysteen, way akhriyeen. Marka talooyin badan bay noo soo diri doonaan oo taladoodiina dee waa inaan sharciga ka muuqdo weeye.
Ugu dambeyn marka sharcigan hirgelintiisii waa goormuu dhaqan galayaa is leedahay marka?
Sharcigan insha Allah tacaala wuxuu aan rajaynaynaa inaan horgeyno golaha shacabka bisha December bilowgeeda. Waxaa la rajaynaya in lagu ansixiyo, kadibna qodobka 82aad ee dastuurkeena ay dhigaya waxaan u diraynaa aqalka sare. Aqalka sare markuu ansixiyo, madaxweyne ayaa saxiixaya, kadibna waxaa ku soo bixi doona faafinta rasmiga. Marka waxaan rajayn doonaa labada bil soo socota in sharcigan gabagabo doono hadii Ilaahay idmo.
Wahagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa xogayaha guddiga difaaca baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Sadiiq Warfaa oo u warramayay wariyaheena Cabdiraxmaan Taalente, waxa uuna ku wareysanayay barnaamijka xogta wararka. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse iminka. Wahagaag daawadayaal, weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijkeena xogta wararka. Sida hordhaca barnaamijka daawadayaal aad ku daawateenba, maanta waxaa la kala diray guddiga maaliyadda miisaaniyadda golaha shacabka. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka ayaa waxaa lagu sheegay in la kala diray guddigaasi. Warqad uu ku saxiixnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa lagu sheegay in lagu kala diray dhammaan xubnihii guddiga Maaliyadda Soomaaliya ee golaha shacabka, iyadoona guddoonka uu soo dooran doono guddi cusub. Sababtaas ayaa lagu sheegay in iskhilaafeen guddiga islamarkaana noqdeen laba dhinac, sidoo kalena baarlamaanka hortiisa ay keeneen wax aysan u hayn cadeymo. Tallaabadan ayaa ka dhigan ayaa lagu yidhi in dhammaan xubnihii guddigaasi uu u badnaa mucaaradka in la kala diray, taasoo muujinaysa in sababtay u tahay saameynta iyo doodii ka dhalatay warbixinta guddiga maaliyadda ka soo saaray musuq maasuqa lagu sameeyey miisaaniyadda dalka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in kala dirista guddigan ay xukuumadda gadaal ka riixayso kadib markii ay kala kulantay guddigan maaliyadda cadaadis dhanka maaliyadda ah. Waa markii ugu horreysay ee guddoonka golaha shacabka kala diro guddi ka mid ah golaha u xilsan la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Waa hagaag daawadayaal, wararka kale ee dheeraadka ee barnaamijkeena ka midana waxaa ka mid ah duqeymo ayaa waxaa ka geysteen diyaaradaha Maraykanka gudaha deegaano badan oo ka mid ah gobolka Mudug. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeymo mar kale habeennimadii xalay diyaaradaha dagaalka ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Gaar ahaan duqeyntan ayaa ka dhacday deegaanka Caad oo ka tirsan degmada Xarar Dheere, halka lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida laga soo xigtay dadka deegaanka oo aan qadka taleefanka aan kula xiriirnay. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan la eegtay saldhigyo halka ay ka deganaayeen saraakiisha iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, loona geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni xogta wararka. Intaan barnaamijkan marka xig aan kulmi doono, sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.